Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxa ay baarlamaanka dalkaas u gudbiyeen mooshin ka dhan ah sharciga saxaafadda oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa waxa ay sheegeen in sharcigaas uu yahay mid ka hor imaanaya xorriyadda hadalka, walow aan mooshinkaas la horgeyn baarlamaanka dalkaas si ay uga doodaan. Xeerka baarlamaanka UK ayaa dhigaya in mooshin kasta ay gudbin karaan 6 ilaa iyo 7 mudane, kadibna ay xildhibaanada cod u qaadaan in mooshinkaas laga doodo, kadibna lagu dhaqaaqo go'aanka xildhibaanada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay u ololeeyeen ururka saxafiyiinta dalka Ingiriiska, kuwaas oo baarlamaanka UK ka dhaadhiciyey, iyaga oo walaac ka muujiyey qodobo qaar oo ku jira sharciga saxaafadda ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen inuu lid ku yahay shaqada wariyaasha Soomaaliyeed. Dad badan ayaa isweydiinaya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, waxa sababay in baarlamaanka UK ay mooshin ka gudbiyaan sharci ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Ha yeeshee, dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka ayaa waxa ay sheegeen in UK ay ka mid tahay wadamada dhaqaalaha siiya Soomaaliya. Sharciga saxaafadda Soomaaliya oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa haatan waxa uu sugayaa kaliya saxiixa madaxweyne Farmaajo, waxaana xusid mudan in ururada saxaafadda Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujiyeen. Faadumo Cabduqaadir, Faadumo Haldhaa, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.